Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo shaacisay in Al-Shabaab ugu dambeyn ay isa soo dhiibeen. Cali Jeyte oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskii Maxaasa ay ku wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, iyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis ganacsi ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno. Dowladda federaalka ayaa shaacisay in Al-Shabaab ugu dambeyn ay isa soo dhiibeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in tiradii ugu badneyd oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha xarunta qaranka ee ka hortagga la dagaalanka iyo fikradaha xagjirka ah ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay ay si aad ah u kordheen xubnaha Al-Shabaab ee isku soo dhiiba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasime Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale xusay in xubnaha Al-Shabaab kasoo goostay ee isku soo dhiibay gacanta dowladda ay tiradoodu gaarayso 107 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Waxa uu sidoo kale sheegay agaasimaha xarunta qaranka ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Tubsan in xubnaha isu soo dhiibay meelo kala duwan ay ka yimaadeen, sida deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxa ay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ee kasoo baxay fikradaha xagjirka ah, waxaana muuqata in bilihii lasoo dhaafay uu aad u kordhay lambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heer sare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda, ayuu yidhi agaasime Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gunaanadkii, agaasimaha xarunta dhaqanka ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ugu baaqay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab in ay weli haystaan fursado ay isu soo dhiibi karaan gacanta dowladda Soomaaliya, maadaama uu fursad cafis ah u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.